بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan kelmado yar ka oranayaa doorashadii Minneapolis oo lagu kala sadqaaday. Waxaan kaloo qodobka labaad ka hadli doonaa dowladda Soomaaliya oo ka hadashay faragelinta Imaaraadku uu ku hayo Soomaaliya, iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis oo kelmado jawaaba soo diray. Intaanan barnaamijka gelin, waxaan ku bilaabaya hambalyo. Waxaan arkay wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo iyaguna guuleystay shalay markaan barnaamijka dubnay kadib aan arkay. Doorashadii saan sheegnay waxaa la isla aaday wareegii tirintii labaad oo ahayd wixii la oran jiray ranked choice ama ikhtiyaarka labaad. Markii ikhtiyaarka labaad la tiriyey, waxaa guuleystay Jacob Frey oo ku guuleystay 73,723 cod ama 53%, iyo Faatix oo noqday 65,377, isaguna ah 47%. Aad bay isugu dhowaayeen. Waa u hambalyeynayaa Faatix maadaama markii koowaad uu u tartamay mayor ama qofkii koowaad u tartamay Minneapolis mayor uu yahay. Waxay ila tahay second timeka inuu ku guuleysan karo si orod ahoo deg dega. Ninkii saddexda jeer incumbentka ahaa haddii uu 8,000 oo cod keliya ka sarreeyo, iyadoo weliba dadkiisii ay kala qaybsan yihiin. Waxaan aada runtii fadeexad iyo ceeb ugu arkaa reer Minneapolis waxay ku dhaceen god madow. Qabyaaladii iyo qurunkii ay dalkoodii kusoo burburiyeen bay la yimaadeen meel ay qaxooti ka wada yihiin, targetna ay u wada yihiin dad iyaga aan ahayn. Qayb bay ka yihiin Minneapolis fiican oo ah 20%. Kuwa dabaaldegayaan arkay. Waxaan maqli jiray qisadii house negro iyo field negro baan dib idiin xasuusinaya. House negro wuxuu ahaa nin guriga masterka ka shaqeeya. Fieldiga iyo beertana waxaa ka shaqayn jiray kuwo kale. Kuwa beerta ka shaqeeya daryeel ma qabaan, ma jecla masterka, laakiin kuwa guriga ka shaqeeya masterka waa way jecel yihiin. Waxaa ku dhacay cudur la yiraahdo Stockholm syndrome oo qofkii ku dhibaateeyey baaba laga yaaba inaad jeclaatid. Waxaa ii muuqata caddaanka Minnesota jooga. Waxaad aragteen Twitterka iyo meel walba gala, waxaa laleeyahay hala deport gareeyo. Waxaan arkay mid tweet la soo geliyey baan arkay maanta oo ay soo geliyeen qolada waaweyn oo MAGA, ay leeyihiin hala tarxiilo, sharcina ha laga soo saaro dadka naturalizedka ahi inaysan sidoodaba xil ka qaban karin waddanka. Saddex qof baa marka la soo saaray, waa Mamdani iyo Ilhaan iyo Faatix. Ogaada, Ilhaan iyo Mamdani waa naturalized, waa dad waddanka yimi laakiin aan ku dhalan. Waxaa lagu daray Cumar Faatax, waa ku dhashay. Maba idiin ogola kuwa qaylinaya. Waxaan arkay anagu citizen baa nahay, ciddaan rabnaanu codayn karnaa. That's right, laakiin communityyaa loo kala codeeyaa, guruubaysi baa loo kala codeeyaa, minority baa isu codaysa. Kuwiina dabaaldegaya, waxaa loo dabaaldegaa wax cusub, sida Obama yimi, nin madoob ah markii ugu horreysay madaxweyne noqday. Wiilkan oo kale hadduu qabsan lahaa, muslimkii ugu horreeyey, Soomaaligii ugu horreeyey, madowgii ugu horreeyey oo mayor ka noqday magaalada Minneapolis bay noqon lahayd, wax loo dabaaldegay ahaan lahayd. Laakiin caddaankii weligiis haystay baa haddana soo noqday. Oo mareerkiina maxaa u dabaaldegaysaa? Wiilkaasu madaxweyne isu sharxi karaa oo noqon karaa, maxaa yeelay dalku ku dhashay. Madaxweyne hadduu dalka ka noqdo, soo dad tegay noqon maysaan oo adduunka wax ka haysta oo caalamka xukuma oo soo ma arkaysa? Maxaa Trumpna u qaylinayaa, idinkuna aad la niikinaysaan? For what? Shame on you. I'm feeling very, very sorry for you. Aad baan uga xumahay. Nin caddaana la dabaaldegaysaa oo maxaa idinka dhexey? Ninka caddaanka muxuu kuu yahay? Ma hebel iyo hebel buu shaqo siiyey oo reerkiina ah? Oo maxaa kaa khuseeyey? Ma paycheckaa la wadaagtaa? Ma waxuu kaa siinaya? Nacasnimada intaa la eg kuwa ku dabaaldegaya arkay. Wuxuu la mid yahay house niggerkii marka masterku xanuunsado wuxuu yidhahdaa baa layidhi, "We are sick."
Waa xanuunsannahay. Hadda isagu ma xanuunsanaa, ma ujeeda? Maxaa yeelay meel xoogaa qabowna waa seexdaa, iska roon. Cuntada masterku reebana waa cunaa, dharka uu nacana waa ku labistaa. Marka waa nin nolol tan beerta ka shaqeeya ka fiican haysta oo boqorka masterka ku haysta wey. Waa saas oo kale. House nigger waa dabaaldegayaa. Maxaa u dabaaldegtay? Ma ka helaysaan 18-kii% aad ku lahaydeen xubnaha uu magacaabo? Laba jeeruu mayor noqdee, marna hal qof ma idin siiyey. Markaan maadaama ay kululayd, ma laga yaabo hal iyo laba inaad ka heshaan? Waaba dhici kartaa, waa soo dhaweynaynaa hadduu hal iyo laba bixiyo. Laakiin Jacob Frey waa idin rartay, waa idinku gaaray, hadhowna sidii qashinkiibu jaranjaradii iska kiintuuraya. Kelmadda intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Sheekh Cali Wajiis baa soo jawaabay. Sheekh Cali waxaan leeyahay, Allah yakrimak. Dadka cawaanka inaadan u jawaabinna waa kugu taageersanahay, aan macnaha lahayn ee meelaha ka qaylqayliya oo caytama, ajar un baa laga helaya, aan iska caytameen. Marka waxaan leeyahay, doodaadii, qodobkii aad wax ku dhistay oo ahaa dowladayadu awood ma leh, waxaa doodii laftigeedii la yimi senator wasiir Fiqi. Marka dowladdan kula xisaabtamaynaa, maadaama iyadu iskeentay dowladdii, iyadaan kula xisaabtamaynaa. Adiga waxaan ku leenahay Allah ku sharfo. Cabdi Samatar, intaan wasiirka Fiqiga gelin, ayaa wuxuu ka hadlay baarlamaanka Pan Africa, kulankii Pan Africa. Waxaan weligay ku taageeray ninka ah, maanta ay ugu horeysa. Weligay waa khilaafsanaan jiray, wax kastoo uu sheego waa nici jiray, laakiin maanta war fiican buu ku hadlay. Wuxuu yidhi Imaaraadka ha laga saaro Africa, hana la cunaqabateeyo, Suudaanna waxay u geysatay xasuuq. Isagoo ah senator Soomaaliya, senator fadhiyo ah, ayuu wuxuu caddeeyey inay xasuuq ka geysatay meesha la yidhaahdo Imaaraadku Suudaan. Kelmadda ah marka ha laga saaro baarlamaanka iyo Pan Africa aad baan usoo dhaweynaya, laakiin Afrikaanku dad nool maaha, u malayn maayo inay warkaa qaadanayaan, inkastoo aada loogu sacbiyey loona soo dhaweeyey, waana ku mahadsan yahay. Aan wasiirka marka galo. Wasiirku hadallo badan buu ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa oo aan xujaysan doonaa inuu yidhi ciidamada iyo arrimaha dibadda iyo lacagta iyo jinsiyada annagaa iska leh, cidnana wax ka weydiin mayno, mana u joojinayno. Waa hadal wanaagsan, waa hadal dowladeed, waa sida saxda ah marka laga hadlayo, ma garanaysaa, federaal dowladdu qodobada iyadaa iska leh. Laakiin laba isku heli maysid adigoo wasiirkii gaashaandhigga ah inaad sheegto Soomaaliya inay xasuuqa ka dhacay Suudaan qayb ka tahay iyo inaad nin maamul goboleed haysta ku eedeysid inuu eedaas leeyahay. Isku heli maysid adoo sheegtay inaad adigu leedahay ciidamada, inaad leedahay arrimaha dibadda, waxa xadgudubka sameeyena aad ku sheegtay dowlad ajnabiya. Ma dowlad ajnabiga isagu la xaajaysan karaa? Haddii uu xadgudubkaas dowladi samayso oo ay la xaajaysato qof localkaaga ah, soo adiga faragelin kuguma ay samayn? Soo markaa processkii diplomatic responsiga ahaa adiga lagaama rabo? Falcelintii diplomaticga ahayd oo labadaa wadan oo mutual respect iyo mutual interest inuu ka dhexeeya ay ahayd, in lagu xadgudbay oo markaas aad adigu ka falcelisid, soo adiga lagama rabo? Soo dowladda dhexe lagama rabo? Soo Xasan Sheekh lagama rabo? U malay maayo Xasan inuu ku farxay warkaaga, laakiin Xasan marna intaad Deni eedaysaan isagu inuu ceebka saliim noqdo inuusan noqonayn isna waa ogyahay. Waxaa jira kuwa dhahaya Suudaani kama hadlin Soomaaliya. Anaa hadda idiin sheegaya, Soomaaliya waa la dacweeyey, dacwadeeduna Security Councilkay taallaa. Warkaas anaa idiin sheegaya, xaqiiq dhab ah weeye. Waxaan idinku darayaa, waxaan ognahay Soomaaliya inay ku soo duushay Kenya xilligii Farmaajo. Muxuu sameeyey? Ilaa safaaradihii la kala qaatay. Maxaa dhacay oo ku xigay? Kenya inay ogaatay inay gar daran tahay, inay ogolaatay inay heshiis qaadato, inay cagaha dhulka dhigtay. Wadamada caalamku ma kala maarmaan, saasaa loo wada dhaqmaa. Markii lagugu soo xadgudbo oo dembi lagaa galo, diyaaraddii ay ku yimaadeen Kismaayo iyo duqayntii ay duqeeyeen iyo xuduuddii ay soo galeen, waxaa lagaga jawaabay safiirkoodii in la cayriyey, Keenina lasoo qaado, labadii safaaradood la xiray, xiriirkiina la kala qaatay. Taasaa lagaga jawaab. Waxay jawaabteedii noqotay inay cagaha dhulka dhigto, heshiisna qaadato, nabad iyo wada shaqayn wanaagsanna ay ku dhawaaqdo. Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiiskii uu la galay Imaaraadka uu kansalo, isagu oo u banaynayay, ku noqon maayo, waqti dheerna gelin maayo, u banaynayay sovereignty-geen oo dhan inay ciidan intay doonto keensan karto, meeshay doontana ka keeni karto, hub noocay doonto la imaan karto, meeshay doonto kala imaan karto. Security Councilka qodobkii laga reebay markii cunaqabataynta laga qaadayay, dib baan idin xasuusinaya, waxbaad ilowdaan deg deg. Waxaa la ogolaaday security firm, shirkadaha amniga ka shaqeeya, inay imaan karaan. China iyo Ruushka waxay ku dagaalameen in condition lagaga dhigo in dowladda Soomaaliya ay ogolaato. Dowladda Soomaaliya ogolaatay waxa ay samaynaysa Imaaraadku. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa publicly la soo istaagay: "Dowladda noogu fiican, saaxiibkayaga koowaad weeye." Sidii uu inoo yidhi Etoobiya waa cadowga koowaad, ayuu tanna wuxuu inoo yidhi waa saaxiibkeenna koowaad, ciidamada noota. Haddii marka Fiqiyow aada og tahay inay xadgudub samaysay, xasuuqna ka geysatay Suudaan, dalkaagiina isticmaashay, Deni baan eedda saarayaa kuu shaqayn maysee. Horta Xasan iyo adigu ka wada xaajaysta in horta heshiiskaas laga baxo. Waa marka koowaad. Baarlamaanka weli lama geyn, waa laga qarsaday, because wax la geyn kara ma ahayn. Xataa maxkamad lama saari karo hadday dembi kasta galaan, hadday gabar kufsadaan ama ay nin dilaan. Dembi iska faaruqa haddii askari iyaga ka mida uu galo, dembi iska caadiya hadduu ku galo Soomaaliya, jurisdiction kuma lihidin, because adaa saxiixay, wasiiradaa saxiixay. Ma ujeedaa? Marka ha ku ordin Deni dhankiisa, isagana kelmad baan oran doonaa, ha ku ordine. Bal horta dowladda Soomaaliya ha ka dhammaato. Haddii heshiiskaas inta laga kansalo Imaaraadku weli joogsan waayo, waxaa ku xigta safaaradaha in la kala qaato. Hadda ka hor waxaa laga xiray xeradii ay wax ku ciidamada ku urursadeen baa laga xiray. Ciidankoodiina waa la kala diray, saraakiishoodiina waddankoodii baa loo diray. Iyaguna waa kuwii isbitaalkii xirtay oo cararay. Intaasaaba ku filnayd, maqnaadaa la yidhi. Ma ujeedaa? Haddii markaa intaa samaysaan ay hari waayaan, safaaraddaa ku xigta, safiirkooda loo yeero, warqad loo dhiibo, xanaaqa diplomatic processkii la mari jiray oo magaranaysaa lagu muujin jiray, xanaaqa lagu muujin jiray loo dhiibo. Kadib hadduu qaadan waayo oo jawaab ka bixin waayaan, joojin waayaan, labada safaaradood la kala qaato, safiirkooda la la tashi, dalkaagii u aad, keenana laga soo celiyo. Kadib hadday hari waayaan, markaas warqad public ah international community-ga, sida Suudaan hadda ay u dacwoonayso, loo dacweeyo. Dad baa waxay yidhaahdeen, "Maxay Suudaan u sheegi weyda Soomaaliya?" Suudaan Xamar bay timi, intelligence chairmankooda yimi, ninka xukuumaha sirdoonkooda yimi, wuxuu ka dacwooday waxa ka socda Boosaaso. Xasan Sheikh wuu ictiraafay, waa run buu yidhi, ma uusan inkirin, waa ku waafaqay. Sidaa uu Fiqi haddeer u waafaqayo, publicly ugu sheegayo inay Boosaaso wax ka socdaan, ayuu madaxweynuhuna ugu sheegay ninka sirdoonka u ah Suudaan. Xataa haddaysan hore u ogeyn, Xasan bay ka ogaadeen. Anaa intaa idiin xaqiijinaya. Maalintii ku xigtayna Shakhbuud baa yimi, Aala Nahyaan oo duurlaanka ah oo ka dagaalamaya arrintaas, oo raba Suudaan inaan arrinteeda la geyn Security Councilka, laakiin waa la geeyey, dacwadaasina way taallaa. Aan u soo laabto dhankan iyo Deni, Siciid Cabdulaahi Deniyow. Dowladdu waad arkaysaa, si toos ah baa adiga lagugu eedeeyey. The ball is in your court. Jawaabtaadaan sugaynaa, jawaabtaad ka bixisid Fiqi hadalkiisa, dowladdii dhexe hadalkeeda jawaabta ka bixisid baa ummaddu sugaysaa. Waxay caddaysay dowladda dhexe in xadgudub uu ka dhaco Suudaan, ay geysatay Imaaraadku, lagana abaabulo Boosaaso iyo Puntland, aysanna awood u lahayn oo ayagu adiga ay dusha kaa saareen. Waxaa kaloo la yaab leh, Fiqi wuxuu yidhi caaqilkii la dilay Daniyo adaa ka mas-uula, annagu waxba kama ogin. Qolada kala shaqaysay Africom oo u sheegtay in ninkaasu dil mudan yahay, wuxuu ka dhigay Deni buu ka dhigay Fiqi. Labadaa qodob waa breaking news, waa war la yaab leh oo hadda soo dhacay oo wasiirku ku hadlay. Jawaabteeda lagaa rabaa. Intaasaan.